Bismillaahi raxmaani raxiim. Iiraan oo taariikhda markii ugu horreysa noqotay dalka keliya ee Talaabiib dhulka dhigay kadib soo degitaankii Israa'iiliyiinta ee Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey madaxda Iiraan oo la bogaadinayo, islamarkaasna shahaado sharaf la guddoonsiinayo kuwaasi oo ku guulaystay in awooddii Netanyahu ay dhulka ku dhuftaan, islamarkaasna boqolaal kun oo Israa'iiliyiina ka qaxiyaan dhulkooda. Sidoo kale wararka galabnimo waxaa ka mid noqon doona dadka Israa'iiliyiinta ayaa isku buuranaya garoonka Ben Gurion, halkaasi oo ay ka dhoofayaan. Ugu yaraan 18 diyaaradood oo caalamka ka kala yimid ayaa halkaasi ku sugan, iyadoo tigidada la kala haleeli la'yahay xilli ay markaasi wejiga koowaad ee dhinaca markaasi xabad joojinta ay ku eg tahay caawa fiidkii. Maxaa hirgalay? Maxaa socda? Netanyahu oo laga celcelinayo kadib markii uu booqday burburkii magaalada Talaabiib inuu weerar labaad qaado. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa warar kala raaci doona asxaabteenna YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Share garee asxaabta, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Waa tabinteenna koowaad ee markaasi maanta oo Salaasaa, 24-ka bisha Juun 2025. Magacaygu waa Tolman. Aad baad umahadsantihiin sidaad muuqaalada u faafisaan. Waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan. Iiraan waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo laisugu soo baxay gudaha magaalada Teheraan. Dadka shacabka waxa ay bogaadinayaan dowladooda, waxay bogaadinayaan ayatullaha dalka ugu sarreeya go'aankii uu qaatay. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen markaasi sida dowladooda ay dharbaaxa kulul ugu dhufatay Israa'iil. Press TV waa warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxaan ka soo xiganay warbixinno kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan. Waynu kala qaadaynaa. Ugu horreyn waxaynu fiirin doonaa dadka shacabka ee Iiraan ayaa ra'yi ururin lagu sameeyey. Waxa ay sheegeen in taariikhda markii ugu horreysay ay arkeen Talaabiib oo markaasi la burburiyey, iyadoo lagu kala yaacay qaxooti ka baxaya halkaasi una socdo meelihii markii hore laga keenay. Dadku waxa ay sidoo kale ku celinayeen in ciidamada xaasul Jamhuuriga dalkaasi Iiraan ay markaasi ku bogaadinayaan dharbaaxadii kululeyd oo ay dareensiiyeen Israel, maadaama Israel iyadu ay ahayd dalka keliya ee wax qaxiya, iyaga si aan la qaxin. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay tibaaxayaan oo isla markaasi warbaahintaasi lagu qoray in dowladda dalka Iiraan la dallacsiin doono, shahaado sharafna la siin doono taliyayaashii lagu bedelay kuwii markaasi sida gaadmada ah loo laayay ee hoggaanka u ahaa ciidamada dalka Iiraan, kuwaasi oo uu ku guulaystay taariikhda markii ugu horreysay burbur iyo weliba kala carar inay badaan Israa'iil. Hay-adda ugu sarreysa ammaanka ee Iiraan ayaa sheegtay in jawaab xoog leh oo militari oo Iiraan ay bixisay oo ballanqaadkii dhabta ahaa ee saddex loogu magacdaray ay markaasi qasabtay in Netanyahu uu Maraykanka ka baryo in nabadgelyo la qaato oo xabadda la joojo. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ayaa sheegay in maamulka Israa'iil lagu qasbay in ay soo afjaraan dagaalka iyo weerarka gardarrada ahaa oo markii horeba ay soo qaadeen, taasi oo ay ka arkeen in Iiraan ay tahay dal digtoon, islamarkaasna u digtoon difaaca dalkiisa iyo weliba burburinta cadowgiisa. Bayaan uu soo saaray Talaadadii, saacado kadib markii gardaradii socotay 12-ka maalmood ay joojiyeen Israa'iiliyiinta, taliyuhu waxa uu sheegay: "Ammaan waxaa mudan," ayuu yidhi, "ciidankeenna oo markaasi burbur baday," ayuu yidhi, "magaalooyinkii xoogga lagu dhistay, kuwaasi oo markaasi ku qasabtay cadowgeenna," ayuu yidhi, "inay deg deg amni iyo nabadgelyo u qaataan. Annagoo ka jawaabayna gardarrada cadowga, waxaan markaasi si geesinimo leh oo nafhurnimo leh uga jawaabnay weerarkiina lagu soo qaaday, taasi oo ugu dambayntii badday in ay iyaga gacmaha taagaan, islamarkaasna ka dalbadaan Maraykanka oo markii horeba gadaal ka fadhiyey in xabadda laga joojo." Dhanka kale, Tehran Times ayaa waxa ay leedahay: ogobe, wararka aniga aan kuu keenayo ma ahan warar dhinaca Israa'iil aan ka keeno. Inta badan warbaahinta Iiraan ayaan kasoo xigtaa, maxaa yeelay Israa'iil wararkeeda saxaafadda caalamka o dhan aa buunbuunisa. Waxaa lagu leeyahay meel gantaal weyn oo intaasoo mitira uu ku dhacay oo guri intaa la eg uu ku burburay ayaa lagu leeyahay saddex gabdhood ayaa xagtin ka soo gaartay. Laakiin Iiraan waxay ku leedahay gantaalkaas ugu yaraan waxa uu geystay dhowr boqol oo dhimasho ah iyo dhowr boqol oo dhaawac ah. Marka iyagu inta badanna Twitterkay soo dhigaan waxyaabaha ay geystaan. Marka uu leeyahay, annagoo ka jawaabayna gardarradiina lagu soo qaaday, waxaan markaas nafteena u hornay, carruurteenna iyo haweenkeenna inaan ka badbaadino gumaysiga Bariga Dhexe ka jira, ayuu markaasi yidhi Talyaani. Wararka waxaa ka mid ah diyaaradihii kasoo degayay Talaabiib ayaa la isku dilayaa, iyadoo 18 duulimaad ay saacadiiba ka kacayaan garoonkaasi, dadkaasi oo loo daabulayo dalalkii laga keenay sida Macedonia, Jarmalka, Bulgaria, Maraykanka, Ingiriiska iyo markaasi dal uu ka mid yahay Faransiiska.
Dadkani ayaa aslanba meelahaasi ku noolaa oo inta la isku keenay hal mar meeshani loo soo raray. Wararku waxay sheegayaan in tigidhada aada loo raqiisiiyey. Waxyaabaha yaab kale oo aniga aad ii soo jiitay intaan warbixinta akhriyay waxaa ka mid ah, Soomaalideenna markay dhibaato dhacdo oo dadku ay baahi badan qabaan oo ay qaxayaan, yacni tigidhka gaariga ama diyaaradda markaas wixii markaas taagan waxaa laga dhigaa shan jibaar intuu ahaa. Matalan, haddii $20 markii caafimaadka iyo nabadgelyada jirta lagu safri jiray, Soomaaliya markaad joogto oo dhibaato dhacdo waxaa laga dhigayaa $100 tigidhkii. Sidaas daraaddeed kuwan waa ka duwan yihiin, waxay ku leeyihiin tigidhadii waa la raqiisiyey. Sidoo kale dadka waaweyn iyo kuwa dhaawacyada qaba ayaa si free ah loogu qaadaya dibadda. Israa'iil oo ka faa'iidaysanaysa 12-kii saacadood ee markaasi xabad joojinta ahayd ayaa hadda waxaa markaasi ka baxay ugu yaraan 48 duulimaad, iyadoo qayb kalena hadda ay fadhido. Markiiba garoonka waxaa ka kacaya ilaa iyo 18 duulimaad ayaa la yidhi. Qax baahsan ayaana socda. Intaasay ku dhan tahay wararkeena fiidnimona waa soo socdaan. Meel fog gaarsiin muuqaalka.